Taasi way kasoo tagtay gabadhii. Maxamed Barasatamool bay waxay ku tiri, "Ninkan ha i dhigo." Aakhira waa la iisu istaajinaa, codkana waa yaallaa. Waxay tiraahday, "Ha i dhigo." Asagana wuxuu dhahay, "Gabadha annagoo ilma adaradeeda baa gabdhaha garabka taagana, dhig gabadha."
Stop it. Get some help.
Horta aniga Malyuun si sharaf leh aan isu guursanay, maantana si sharaf leh aan ku kala tagnay. Weliba intii aysan ma kala tageen iyo waxaas aysan soo bixin ka hore aan ayada kala dhammaanay, laakiin
Another one.
Walaalkay Cusmaan iyo aniga maanta waxna dhex yaalo ma jirto. Waa kala tagnay, wuu i furay, ma fahantay? Maanta waxna dhex yaalo ma jirto.
God, please, no! No! No!
Miya hadda wuu kaa soo ridi miya?
Haa, wuu igu soo rideen.
Subxaan Allah, Ilaahay ha kuu dhib dhaamo.
Haa, feerta i xanuunoos, feero iga feera xoogoo ii sheegtay.
Innaa lillaah wa innaa ilayhi raajicuun.
Assalaamu calaykum, galab wanaagsan dhammaan asxaabta meel walbo adduunka joogtiin. Isu soo naqa dambe oo xiise leh. Waa anigoo ah walaalkiin Maxamed Update. Halka toos noogala socotaan waa janaalkeena Maxamed Buskut Official. Haddii aad nagu cusub tahay oo ay tahay markuu horeysona soo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanaynaa inaad subscribe noo saartid, gambaleelka furo, rukuma janaalka si aad u noqotid qofka ugu horreeya noo daawado. Haddaa ka mid tahay in asxaabta hore noogu xidhneed oo ku mahadsantay lasii joogitaankaaga, like dhac isaga sii, wixii fikradaada ana commentigaas noogu reeb, waa free, commentigaas noogu reeb iyo wixii tala ah ood noo wadid. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin, kuna soo dhawaada janaalkeena. Ramadaan mubaarak. Abo sebti ka sebti sideed, sebti, axad, isniin, talaado, arbaco, khamiis, jimco, sebti, sideed, maasha Allah. Xaa haray ramadaankii? Xaa haray marka ii sheegay, xaa haray? Waa gabagabo. Ilaahay ha naga aqbalo, cimrigaan ku dhamaysan Allah na siiyo. Muuqaalkan waxaan rabaa marka waxyaabaha bishaan Ramadaan ka dhacay social media, wixii fikradeyda aan ka dhiibto, wixii tala ana aan siiyo, adinkana wixii tala ah igu soo qoro commentiga. Horta bishaan Ramadaan waxaan u aqoonsanay bishii furiinka ee lamaanayaasha social media magaca ku dhex leh, bishii furiinka.
Horta aniga Malyuun si sharaf leh aan isu guursanay, maantana si sharaf leh aan ku kala tagnay.
Ilaahuna dhinac mare wiif wiif.
Taasi way kasoo tagtay gabadhii. Maxamed Barasatamool bay waxay ku tiri, "Ninkan ha i dhigo." Aakhira waa la iisu istaajinaa, codkana waa yaallaa. Waxay tiraahday
Wiif oday lahaado, wiif igaar leh socdo, wiif nin leh socdo.
Walaalkay Cusmaan iyo aniga maanta waxna dhex yaalo ma jirto. Waa kala tagnay, wuu i furay, ma fahantay maanta?
Bishaan nolosheyda ma arag bil la mid ah intaan social media ku jiro, waa from bilow ilaa inaw. Waxaan rabaa marka inaan wax yar tala yar aan ka siiyo ama wax yar oo fikrad aan ka
Miya hadda wuu kaa soo ridi miya?
Haa, wuu igu soo rideen.
Bishaan horta sidaan isaga fadhinayba, waxaa kow soo fadhiistay Fartuun Balbalaarka, xaajigeedii hore, saaxiibkeeda, oo si live ah inta soo galay yiri, "Aniga qoftii waa kala yacni." Kow maalinaa ka dambeysay waxaa soo fadhiistay Sharmaboy, wuxuu yiri, "Aniga iyo qoftii waa kala yacnay, si wanaagsan aan isku guursanay, si wanaagsan aan ku kala tagnay." Labo si loo soo socday, Catoosh Yare qoftiisoo dheg la qabta laheen ayaa timid oo tiri, "Ninkii wuu i dilay, wuu i garaacay." Taas laakiin waa waxyaaba beenay kusoo dartay sida ila tahay.
Ilmihii hadda wuu kaa soo ridi miya?
Haa, wuu igu soo rideen.
Subxaan Allah, Ilaahay ha kuu dhib dhaamo.
Anig yaroon uur u lahaana waa iga soo riday, waa kala yacni. Okay, sidii ayadoo loo yaaban yahay, war bishani maxaa qaldan la leeyahay, waxaa yimid asoo dheg la qabta lahayn Abtiliibaan, war iga gaaraay carar, asoo dheg la qabta lahayn oo indhaha isku haayo shab soo yiri.
Mooday oo ehel mooday oo qaraabo mooday, maanta waa kanaa guriga ku galgasha. Muddo 5 beriyaan waxaan ku dhex jiray daraama aan dhammaanaynin. Maxamed Barastamol waa nin xaafadaha iyo guryaha la isku qabo always aan ka dhammaan.
Social media.
Gabadhii aan
Maxamed Baristamola islaanta iga furay, Maxamed Baristamola igu daray, Maxamed Baristamola igu diray, Maxamed Baristamo. Waa yaab aniga.
Gabadhii aan aadka u jeclaayo, marwadeeda aheedoo gurigeyga maanta saas u ka dhigay. Dhib ma laha, gabdhaha Soomaaliyeed Ilaah baa badiyey. Marba hadday taagan tahay xaaskayga xalaasha ahayd, inaan Maxamed Barasatamool ahaynba mas-uul iga maaha anigu gabar mas-uul.
Ramadaanka wuxuu noogu bilowday Cabdifitaax Yara iyo Shaadi Sharaf oo laleeyahay waa kala yaaceen oo soo fadhiistay inay dheheen waa been. Inti kale qabwac. Marka haddaba, marka talada idin siinaya waxay tahay, talada aan idin siinaya waxay tahay oo midaan la yaabayna ay tahay, maxaa keenay nin iyo naag isqabo oo xalaal isku guursaday oo guri wada dhistay oo soo wada dhaqmay, ama owlaad ha isu dhalaan ama owlaad yaysan isu dhalin, Abtiliibaan iyo marka laga reebo Catooshyaramowgi, inta kale waxbay isu soo dhaleen. Maxaa keenay in lasoo fadhiisto social media la dhaho waa kala tagnay? Ogaada, ogeysiiska loo baahan yahay maxay tahay? In lasii wadwadayo warka, lagu sii karbaashayo, lagu jiidjiidayo, YouTube lagu geynayo, TikTok lagu geynayo, meel walba, Facebook lagu geynayo, miyaadan ogeyn? Soo kaagama wanaagsano labada qof hadday isfahmi waayaan, kala tagu waa xalaal, xaaraan ah. Suuraddan lahaa suuratalaaq. Haddaa kala tagtiin oo ayadan reerkeeda ugeysid, adigan reerkaaga aadid, muud kala geshiin, xamar yaa idin jiidjiidayo maanta idin wadwadanayo? Yaa idin jiidjiidayo? Okay, kamerada horteeda timaadeen, waa soo daldaldeen, dhalaalaalaalaalaalaalala, islaanta soo hadashay xagga dhalaalaalala, kanaa soo haday dhalaalala, hiririri, dadki intaa la wada fiirsanaa, intaa loo wada carara, war jecel. Maxaa faa'iide ah yar ama maxaa yar, xal yar intaas baa la ekaadee ood gaartay miyaa jirta social media markaa kusoo cabaatay? Intoodan ku sheegaya, Fartuun iyo xaajigeeda waxaa qaldan, xaajigeedaa qaldan, Balbalaarka ninkeedaa qaldan, Cusmaan Dayman. Sababtuu ku qaldan yahayna waxay tahay asagaa soo fadhiistay. Mar walba qofkii social media soo fadhiisto, arrimaha familkiisa ka hadlo, kaasa qaldan. Asaa soo fadhiisto, afka furtoo yiri bababababa life gabdho waa wuxuu sheegi kara sheegay, nimanay aaday, nimanay intinta ka taabatay, nimanay xagga, waxuu sheegi karay uu sheegay. Muuqaalkaas yar inta meel uu galay, inta meeluu gaaray, ma ku xisaabtamayo qofka. Canugaa laisu dhalay, wuu weynaan karaa canugii, berika maalin wuu daawan karaa muuqaalkaa, weligiis meeshuu ku jiraa. Canugii inta soo fadhiistay, weynaaday oo YouTube galay, aabihiis hooyadiis dhahay kawar nimanay aaday ama kanay samaysay, kaasay xunta, hooyadiis life ku furay dhahaya hadduu arko. Cusmaan iyo Fartuun garta Allay taqaanaa, Cusmaanaa qaldanay ko. Fartuun way soo gashay, waxay tiri arrimaha familkayga aniga ka hadli ma ay tiri marka hore ilaa wixiyga aan kasoo dhamaysta. Raganimo asaa laga rabay inuu saas u hadlo ninka. Malyuun maanka iyo Sharma Boy qaldan. Malyuun waa la weydiiyey, waxaasaa jiray ka waran iyadoo life ku jirto. Soomaaliya waa taqaanin, ileen fulay xantiis mama waa la yiri. Waxay tiri waxaas meeshaa ka keenteen u raacda, noloshayda uga hadli maayo aniga social media. She is right, smart Fartuun, smart. Sharmaa qaldan. Sababtu ku qaldan yahay waxay tahay asagaa inta soo fadhiistay meel yiri waa kala yaacni, wixii jiidjiido, wixii wadwado, waa la iska aamusna. Waa arkaysa dad badanoo waxaa jirta cadow ahoo dadka iska necab, hadday sirtaada helaan si xun si xun kaala hadlaya. Waa aragtay Sharma markuu ereygaas yiri, inta video lasoo duubo la yiri saan waayo canugii, kaas waayo, kaas ugu shakiyo, DNA hala geeyey, asaa isu keenay intaasoo dhan. Muu iska aamusa sida xaaskiisa oo kale? Ay xaaskii mar labaad soo hadashay. Atosh iyo xaaskiisaa qaldan. Ayada inta soo fadhiisatay 24 saac wuu idilay, saanu iyeelay. Hadda waxaan arkaa video shalay haddaa la wadwado TikTok oo leeyahay timo kaaki uu leeyahay, shanlada xataa ma galayso ninkeeda waxaas ku leedahay. Shalay markaa isguursanayseen ma fardi malaasta mu ahay, burukama waxay dhahayd buruka. Soo adigii dhahay inuu yar yahan u malaynay, markii dambe oo aa ogaaday inuu weyn yahay, guriga tagno dhanaansan soo maheen. Marka labadiina adaa qaldan. Abtilibaan asaaba qalad socdaa, iska dhaaf, asoo haadaa yimid babababa. Abtilibaanan ugu liitay intaa arkay oo ku haya nin baa reerkayga inta ii daba maray, gabadhayda la soo hadlay oo yiri iska fur, isoo wacay.
Siduu iisoo wici karaa ani gabadheyda haddaan isku dhacna, xaaskayga siduu iisoo wici karaa? Nin aniga oo qaraabo maahane, adeerkeed hadduu dhalay xataa, aabbay leedahay, walaalay leedahay, ehelkeeda isoo wici kara. Waxayba taagantuu yidhi ninkaana iga mas-uul ah, gurigaygu galay, 10,000 oo dollaran sii, intaasuu iga qaatay, arooskaygu dhisay. Asmaa kugu dara naagta? Hadduu kugu dara shalay ku tasha. Nin hadduu naag kugu dara asaa kaa wadanay dee. Qumay waxaa la yidhi buulkay dhistay dumisaa. Mafahat? Marka waxaan wax maanta wax faa'iida ay leedahay, wallaahi oo bilahi, xumaan ma ogihi ma jirto. Anagoo dhanaad soo wada marnay guur, dadkii oo dhanaa soo wada furay. Aniga idinla hadlayo waa soo maray reer, waa lasoo kala yaacaya, dhib male, muudkaaga iska gal. Tan kalas haddaad kala tagtaan, dadka caruurta isu dhalay oo qaarna hoobarta caynaya, qaarna odayga caynaya, maxaad ka faa'iidaysiin? Warkiis loo wadwadaa gabara nin fura life ay soo galay, maantana waa caytamay, qalalalalala, ninka saa waay, waxaa waay, kan waay, kaas waay, kalala. Ninaan soo fadhiisanay gabadhii cayna. War qofka waxaan aaminsanahayba aniga haddaan kala tagno waa kala tagna, naqaana, khalaas, calafkiyaa dhamaaday. Haddaan wadwado life inta soo galon soo fadhiisto, heblahay saana idhahdo, heblahay way xumaysay, hebel saasuu iyo kan warkiisa wadwado, waaba jeclahay qofkaas. Qofka warkiisa aa wadwadid waa jeceshahay. Ee waxba meelaha ka calacaline, ha calacaline, u tagay, sorry dheh, u laabo. Qof haddaa aragtid, nin ama naag, qofay kala tageen wadwado haddaa aragtid, wallahi wuu jecel yahay. Waa la kala tagay, awlaada lisu dhalay, walaalay mi ahaa, calafkiyaa dhammaan, in soo fadhiiso. Ilmahan adaa hooyo ah, anaa aabbo ah, la heli maayo hooyo kale, aabbo kale loo heli maayo. Calafkeena waa dhammaaday. Ninkaa doonto guurso, naagtaan doona guursanay, game over. Wax naga dhexeeya ma jirto, ilmahaasaa naga dhexeeya bas. Kii xanuunsan daawadiis diyaaran lahay, kii aradan dharkiis diyaaran lahay, biilkoodu diyaaran la tahay, karoo diyaar iyagu imo intaas. Wabilahi tawfiiq. Caruurtaadana waa 24 sacdaa dhalay. Naagta ha guursata miya guursan, aabbo see tahay, ma fiican tahay? Rag badanoo waxaa jiro naagta haddii la furo, ilmihiina waa la furay, khalaas, shilin la siinayo, $1 lama siinayo. Waxaa leeyahay ninkay guursan doontay la cunay, aa la cunaya. War adiga naaga guursanaysaa, maxaa kaa khaldan adi? Maxaa kaa khaldan? Sharaftuna sidaasay ku jirtaa. Caruurtaada adaa dhalay, nin ma ahane 10 nin hadday guursato, you don't care, waxba kaama gelin. La sheekaysa. Waxay rabaan ragga qaarkood markay kala tagaan ayaga naagtay rabaan inay guursadaan oo meeshay rabaan maraan, naagtina ay u fadhido ilmaha u haysay guursan. Dumarka qaarna ninkooda hadday kala tagaan inuu naag kala guursado ma rabaan, waa baabi'inayna mustaqbalkiisa, waa gubaynaa lagu leeyahay. Waa la kala dhamaadino. Warkiisa daa wadid waa jeceshaa qofkaas, forget. Ilmihiisay yihiin, walaashay ma fiican yihiin? Haa, waa fiican yihiin, khalaas, ma kala go'diin. Nin maane 10 nina guursado, sariirta hala saarnaada nin kale wac. Haye, caruurtiisay yihiin? Haye, waa fiican yihiin. Haye, maxay u baahan yihiin? Haye, 10 naag qab. Marka Ilaahay ka yaabo, waxaana social media la soo aadaysiin oo xal aad ka raadinaysiin, xal idin naqan maayo. Waxaad familkaaga arrintiisa haddii aad kasoo hadashid, xaaska kala tagteen ama ninkaa kala tagteen, social media aad uga sheekaysid, waxaad fursad u siisay doqomo badan oo makas ah inta qaataan kelibyadaada siday doonaan uga hadlaya qararara. Ma iga hadli kartid, ma dhihi kartid, adaa keenay, waayo adiga u hadashay. Marka bishaan bishii furinkaan aqaan aniga, Ilaahay hadna mooti wif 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 wif. Marka insha Allahu social media xal laga soo doonay waxay la mid tahay kalluun ama malaay aad duurkaas ka doontay. Duurka inta aada malaay ma doonay, malaay ma doonay, ma kasoo helay. Duurkaas hadaa aad malaay ma soo helay? No, ma helaysa. Baddaa laga helaa malaay. Xal social media dadaa waxay aaminsan yihiin haddii laba qof isku dhacaan kaamarday hortaagiin, haddii ninka isku dhacan kaamarday hortaagiin. War wallahi inaad waxba ka faa'iideyn in lagu jiijiida ma ogin. Waana Ramadaanay, halka talon kusoo gabagabeynaya muhiimadda muuqaalka waxay tahay wax walba oo familkaaga ku saabsan public ha keenin. Noloshii privatekii publica isaga keen dhex darsama. Aniga intaa ugu baxay private.